Baabuurkii wuxuu dhigay aniga Kamsuuma oo reerkii aan ka soo rarnay Xamar iiga soo horreeyay ay joogaan. Kamsuuma nimid, reerkii waan u imid, dadkii waan iska dhex gallay. Sheekadu ma fiicna. Maalin baan baxay, Kismaayaan tegey, Kismaayaan habeen joogay. Adigu meelaha iska waxba yahay, bannaankaa seexo, cuntona ma helaysa, haddaad doontid waa iska qadaysaa. Dadku waa dad sasan oo si u buuqaya, tala ma hay, tala ma jirto, waxqabad ma jiro. Maalintan waxaan helay markab baxaya, Cali Nuur la dhihi jiray, Ilaahay u naxariista, ninkaas waa dhintaa, markabka lahaa badda dekadu ku jiraa. Qaale reerkii raashin u doonaan isire. Xaggee u socdaa markabku? Mombaasuu u socdaa. Anoo le, war xaggee? War marka oday i garanayaa yimid. War waa Maxamed Xasan, war fuul, annaga ka mas-uula, fuul buyo. Oday cidda reerka leh buu, baabuurka cidda leh buu ka mid ahaa odagaas, waana garanayay. Markabkii baan fuulay, waxaan tegey Mombaasa. Mombaasaan raashin ka soo qaaday, waa soo noqday. Waxaan ku soo noqday Kismaayo oo wii waa wii waa wii waa baxayso, dagaal socda baan soo galay. Ilmo yaryaroo maciisa oo aan noolayn oo macluul iyo naxdin la wareegaya. Waxaan dhex socda dadkii buuqayay baan ka dhex galay, iska dhex galay. Waxba ma qaban karno, iska tacbaan, no organization as such. Maalinta waxaan helay doon yar, doon aan weyneyn baan helay, xoogaa yaroo laash yaroo yaraan helay. Marka waxaa haysta Caydiid baa haysta magaalada. Markaas nimaan xidid nahay oo Dudublaa aan ku mahadiyey la xididkooda, raggoodiiba xaaskaan neernaa noo raaday, waxaan ku gabano doonta aan raacnay. Rag bay soo kaxaysay, doontii baan fuullay, iyagana ilaalinaya intaan ka fuulanay doonta. Doontana waxaa ka buuxa dad magaca Majartaanka sheegta. Gabadhaan dhalay intaanaan fuulin baaskay maqashay, cagaha wax ka way sastay. Hadda way joogtaa, waa maclimad jaamacad. Waa qabanay doontii, waan isku gurnay, waxaan sii soconaba markii habeen meel kusii dhax, habeen kale meel. Maalintan waxaa nimid jasiirad, waxaan tagnay xagga ay Kenya u soconaa, meel jasiiradoo magaalo ah baan galnay. Ninka laashka nagu wado baajuuna waa garanaya. War halkaana waa galnay meesha. Magaaladii baan tagnay, meel naga sarraysa weeye. Ari baa jooga, dameeraa jooga, lo' baa joogta. Dadku waa ka carareen xoolihii markayna arkeen dadkan soo fuulay meesha oo socsoconaya, jug soo yidhaahdeen, waa noo yimaadeen, biyay rabaan, waa qalqalaleen, daandaan bay u socdaan. Ceelkii baan tagnay, waa waraabinay, way biyo raboodeen, waaba kici kari waayeen, caloosha intaa la ekaato. Habeenka waa joognay, habeen ninkii na wadayna meeshuu nala joogaa. Galabtii baan inaan baxno, waa soo dhaqaajinay. Maraan xoogaa soo soconnay, horta habeenkii roob baa nugu daayay, Ilaahay mahadiisa. Meesha waxay leedahay dhagax, waxaan la yidhaha Soomaalidu shacabka la yidhaha, gaalada riif ka dhahdo, oo dhagaxoo qalanoo badda ka sarrayso, badda weligeed garaacaysa. Biyaa noo galay, xareeda macaan, xareedaas macaan. Marka galabtii dambe aan baxnay, markaan wax yar sii soconay, meel waxay malanga yidhaahaan ama irid sawaaxi lagu yidhaaho, oo jasiiraddan deganayn iyo dhagax weynoo xagga ka dhexdooda ku aadanahay, oo biyuusaa u wareegayaan, jujuju juju leeyihiin, malango baa doontaan wadanay. Saliideedii cirka u booday, oilkii baa saa u soo booday. Markaas inay danto ku sigatay, dhuq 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 bay dhahday. War celi celi baan idhi. Iyagu ma garan kuwa wataa xataa inay baddaanu afka ku haynaa, waa degi lahayn. Ilaahay baa na solan siiyey. Naceli baan dhahay, naceli. Waa soo noqon, dhiq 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 dhiq, meeshaan ka baxnaa, waa ka yaacnay, bug, meesha waan ku noqon. Habeenkii baan joognay. Subaxii dambe markay barqadii tahan, waxaa ninkii waxa u yeer baajuunka ah. Hadda waa ergo-an weeye, there's nowhere to go, waxbaba ma jiraan haba yaraatee. Kulligaya meeshaan ku dhiman lahayn haddaan Ilaahay talena sulansiin, Ilaahayna na caawinin. Aan ku celiyo arrintaas. Ninkii baajuunkaa baan u yeeray, waxaan waraa meeshaan waa ku dhimanaynaa, laashka inta kugu jirta adigu adaa yaqaan saa u farsamaysan lahayn, culays ma saaree, kaxee Kudhaa tag, laash weyn noo soo kaxee. Xabad naafta ama haysto yiri. War maxaa tiri? Naafta ma haysto yiri. Ma haysatid? Ma haysto. Laba nin oo reer Kismaayooda, anugu ma aqoon, laakiin iyaga ay sheegay baa waxay yidhahdeen, inakeena kalluun soo qabsanay. Xagee ka soo qabnay? Xagga Badweynta Hindiya, meesha riifka ah oo dhagxanta leh oo ciid xoogaayana meel taaran tahay buu yidhi. Shabaagtaa, shabaag laba qori dhinacyada kaga duuban yihiin buu yidhi, labada ay qabta xaggaas aada shishe.
Sidaa u soo kaxeeya labada qori, anna xaggaan ka soo kaxaynaya, kalluun baa ka buuxa meesha. Sidii baan samayn, kalluun badan baa noo galay, jawaankii shabaagtii buuxdaan soo jiidnay, bannaanka keen, ma wada kalluuna. Annagu wixii rifaynaa waa meeshaan ka soo baxnay, saa u eegay oo aan ka soo soconay, mise wax madow oo saas oo kale, cylindrical form, saas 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 kale baan arkay. Wixii baan eegay, wax waa maxay? Waa aaday bajalaq bajalaq, waxba dharkayga waxaan qabo iyo xarage iyo naf la caari baan saa biyihii usii dhex socday. Wixii baan dul tegay, mise waa fuusto mirirtay. Saanaan iri, waa ursaday, mise waa naafto. Ilaah baa keenay. Waxaan aaminay oo run ah in Ilaahay fuustadaa keenay meeshaas, cashaan dad baa dhammaan lahaa meesha, Ilaahay baana badbaadinaya. Nimankii baa u yeeray, war kaalayoy, kaalayoy, kaalay. Waa la soo diday wixii kalluunka qabanayay iyo wixii soo raadsadayba. Fuustadan meeshu dhagax bay leedahay, baddu moogta markay dhagaxa qorto waxaa ka soo baxaya dhalooyin camal baa soo baxaya, laguma dilindilayn karo. Haddii lagu dilindilan way gelayaan, way daadanaysaa. Fuustadaas baan idhi, dhulkayaynaan dhigin, qolana xagga ha qabato meesha girgirka, qolana inta ha qabato, aan qaadno si aan u sidno meesha bacaadka aan geyno, aan ninka baajuunka iyo laashkiisa naafto waan u hayna. Ilaahay waa keenay, waa ujeedaa, maxaa ka hadlaysaa? Sidii baan yeelnay, meeshaan soo dhignay, waa furnay, moolkii baan sii daynay, mise waa pure naafto clean ah. Ninkii baa loo cidiray, kaali baa layidhi, keenu jiirigaan, laba jiirigaan keensa. Wuu keensaday, waa ugu shuban, dhudhudhudhu, waa wada sidaynaa, qof keliya ma aha. Farax isagii, xagee ka keenteen waxa? Ilaah baa keenay, anagu ma keenin. Waa shubtay, wuu baxay. Muxuu noo keenay? Bahal Volvo oo sidaa u haadaya wuu Kudhaa ka keenay, magaalada Kudhaa waa magaalo fiican oo xeebta taalla, dhulweynaha xeebtiisa taalla oo aad iyo aad u macaan. Masaajiday leedahay, iskuulaad bay lahayd, biyo macaanin bay lahayd, laakiin waa jajabtay. Waxaa dhacday galabnimadiiba waa baxay, subaxii buu noo yimi, habeenka waa nahay, ina kiciyo yiri, waa kacnay, waa fuulay bahalkii, raaxo ugu tagnay meesha, waxaan ba ayna hoogayna, bahalkii waan ku tagnay. Naaftada iyadiina waa wadanaa, fustadii baan wadanaa. Fustada waxaan waa noo haynaysaa, Raasi Kamboni baan ku tegaynaa annaga iyo naaftadayada iyo waxaasoo dhan baan. Waa yahay bir, waa idin geynaya, ilaa lacag buu nagaga soo qaatay Kismaayo moogta. Meeshii baanu wadnay, waa wadnay, waa wadnay. May Kudhaa intaana idiin sheeg ka dhaafin, I'm sorry, dib baan u noqonayaa. Ifaad Kudhaa markaan tagnay oo habeenkii joognay, subaxii waxaana qabsaday USC baana qabsatay, niman Abgaala oo Wacbuudhan ah, saan sheekada ku hayo, waa isbaranay. Nimanka baa soo galay meesha, raggii baa la safay dibadda, waxaa le wixii rag oo dhan bay soo jafeen, Soomaali iyo Baajuunba, dad cadcad iyo dad madmadow baa noqonay. Saf dheer baan saa u galay meel xeebta ah, waa meel xeebta ah, qoryaha baddu soo caarido mid saa u yaal baan salka saaray. Macawis baan qabaa iyo shaati, garku intaasuu leegyahay, waxaa moodaa bahal iyo saarbu xataasas. Hadhowba nimankii qoryaha watay intay dhadhadhadhac siiyeen, waxay yidhi, isheega, dhinacaasaan u xigaa, saasaan usoo jeedaa, saas ragga u fadhiya. Iyo odaygu yaa tahay? Ayaa Majeerteenaan ahay baan afkoodaan ku hadlay. Markaasuu qoslay kii iwaanka beelbir, war waxa xunka odayga xunka caqli xumadiisa dayay, intaasoo kun oo mayl baan usoo gooyey dhiiggaaga, asaa hadday leedahay maanta Majeerteenaan ii aal. Wixii buu tiriyey dhagdhag, yaa tahay Biyamaal, yaa tahay Cawramale, yaa tahay. Waxbay wadeen aanan garanayn anigu. Infact ma sulin inaa dhaho saasaan wadnay, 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 wadnay. Nin ila socday isna Majeerteena oo cirifka kale ku dhow ayaa yidhi, isna Majeerteen baan ahay. Dad kale waxay iska baxa, waa haysanaa steak fiican baan haysanaa aan cunne. Way nagu soo dhaxay, dhegeysta, Majeerteen minaatiin doolar iyo dahab baa buuxdaan, minaydinaana siin eebbaa ogo mahana meydkiinu ku qurmaa bay yidhahdeen. Xabaday ridrideen. Anaa la hadlay isagii, majuuq ma dhihin ninka isaga. Wuxuaan idhi, adeer, runta aan isu sheegno horta, wax baqdin lagu yiraa haba yaraatay Ilaahay waa iga saaray iyo gargariir iyo digd. Waxaan, adeer, hal baan kuu sheegayaa, aan ku idhaahda haddaan doono khayr qabe, ma aqaan meelay kaa qabsanaysa. Waxaan kuu sheegayaa haddaan dahab iyo dollar hayo, Allah ogo, Xamar baan diyaarad ka raaci lahaa baan. Waa kow, iska hadal balwad hadda marka hanugu lugo'ine naga daayo jiidjiidkee, howlahaaga ori doono, annana meelahaygaan iska warwareegayna. Waa naga tageen. Ma intaan naga tegin, sorry, islaan soo dohdaya oo iyaduna ah Dubdubla ah dhimatay, Allah yarxamo, zaciimad bay ahayd runtii, Xaliimo Maxamed Ayaan leh, Ilaahay jannadii hageeyo, baa ku muusanowday nimankii Abgaal oo meeshan nagu rifrifaya, saasa samaynaya. Waxay tiri: "Waxaan ahay war Hiraab baan ahay, ninka la haystaa waa Hiraab, naclaabaa shaydaan ku yaalla, wiilka iisoo daaya," bay tiri. Markay naga tageen waa soo noqonay. Iyagaa magaalada isku haystay, laakiin waxaan u malayn in wax taabteen nimankaa. Islaanta waxay ku tiri way naga tageen.